Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigu dirsa YouTube-ka daawanisno Dirsa Shalcabday. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay, falta ku cusub tahay YouTube channel, subscribe adeed baa mahadsan tahay inaad fahantaan rajeynayaa. Egma idinku soo celiyaa iyadoo aayar ahayd. Waxaan dhahay fadada ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar, aad aad baa mahadsan tahay. Videoga noo sii wad markaa. Okay, waxa weeyaan dad isguursaday iskuna guursaday maadaama ay caajiseen oo ay guriga ku dhex caajiseen. Sababto hadda waxaa la yidhi guryaha kasoo bixin isku tima malinaya, kadibna isguursadeen de. Adu waxaan horta in horta u malinaya, ma garanaysaa? Warkiisa waa malinaya labadani taaj bay xidhan yihiin, ninkuna suul buu xidhan yahay, laakiin taa macnaheedu maaha in ay isguursadeen. Manaha haddii suul iyo taaj la xidho, taa macnaheedu maaha waa la isguursaday. Kadana tana YouTube markuu sii waashaa beentii baa soo badatay. Marka inoo sii waa. Kalena xilligan aad videogan daawanaysa waxaan u malinayaa live ku jiro. Marka haddaad doonaysid inaad live kaga daawatid, soo gal.
Quruxda badnaa. Sidoo kale waxaa maanta idiin wadnaa barnaamijka qaybtiisa kale oo aad uga xiiso badan qaybta hore. Waa anigoo Anwar, dhinacay midig waxaa fadhiyo Nimca Dheeman, sidoo kale dhinaca bidix
Nimadheer dadka kor qoslaayay. Han idinka yar dabagee, labada qof waxay yihiin waa nin laba naagood guursaday, ma garanaysaa? Marka waa intaas.
Waxaa fadhiya Codjira. Haye, maxaa maanta inta diyaar u nahay?
Horta anu dad baan u naxayaa, ma garanaysaa? Dadkaasoo ah dadka iskaabulada ee lagu guryaha ku jira. Dadka xaasas kale garanaya, ma garanaysaa? Laakiin iskaabulada walaa way dhimatay dee, guri ku jira aqalgal maaha, ma garanaysaa? Laakiin qofka hadduu waxaa isleeyahay okay, macnaha iska filaysaa ma malinaya dee, macnaha barkaba islaba ciyaara, macnaha doontiin baashan isla yar dhacdhaca, laakiinse qof bilaa xaas hadda guri lagu dhaxayo waalanaya dee. Marka action fiican buu sameeyey maadaama xiliyadan guursanayo. Kalena qaar baa fiideogii fiideon ka horreeyay ee soo dhigi lahaa Dirsa TikToktaada ma delete garanaysay, beenta nagadaa. Fiidiyaasha dhan waan ka delete garay, waxaan xabad ka in xabadda aan u yar fikraya, kadibna waan delete garanayaa ha. Kaalay, waxaan daawanayay maba ahaynbaba video, hees bay ahayd arooskii xilligiisii oo la gaaray. Anu video ma raadinay malaa, waa video mamale joog waraysi laga qaaday. Ha, waa kan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, si walbo maqal araggayagu idiin soo gaaraya iyo meel walbo idinka soo gaarayaba. Sidaad arkaysaan, garabkayga midig waxaa fadhiya lamaanayaasha qarniga. Lamaano iskuma jiraan. Haddii aad maqli jirtay hal lamaane ama laba lamaano israacday, waa labadii garbood oo Anwar iyo weliba Anwar oo dhexda kaga jira. Soo dhawaada.
Waan dhownahay walaal Xudeyfe, waana ku dhownahay barnaamijka aad naga wareysanayso. Sidoo kale waxaan jeclahay inay dhinacooda ay kasoo dhow yihiin labadeeda garab, waxaana fadhiyo
Ana horta 90% waxaan been ma malina, magaranaysa? Laakiin ka waran hadduu waa ka daawanayo video aad leedahay nin baan laba ku guursanay ama nin baa laba nagu guursaday, manaa anagoo laba gabdhood inuna guursaday, hadduu waa ka daawanaya ka waran ood soo geshidu ku yidhaahdo kaalay waxaan maxaad ka wadaa, oo aadna ku tiraahdo walaa qaali waa video YouTube kuma soo dhigan asaga ka kaftanaa, ama ay hooyada aragto dee adoo been sheegaya oo iyaduna hoostan ka tiraahdo kaalay gabadhaydu meeda aroos bay sheegtay aniga waxay waxaan de mihooye ma ogid adugu 2020-kii oo weliba coronavirus jiro ayaan maraynaa. Markaa waa la hormaray, wax walbo been iyo ciyaar ciyaarba laga dhigay.
Dhinacayga midig Nimca Dheeman, sidoo kale dhinaca bidix waxaa fadhiyo Codjire. Dhammaanteenna waan ku dhownahay barnaamijka.
Aad baa umahadsan tahay. Reer waxaa la yiri waxa ugu weyn laga horeysto waa oday. Marba haddii adigii aad soo dhaweysay
Waxaa saaxib qaali wanuna inaad teleefon haystida, telefonka dhulkas ka dhig. Telefonka waa maxay actionka weliba nutus hadda eegtay.
Ma yaallo. Saas bay ku dhow yihiin. Aan ku bilaabo Anwar, qisada Isku barateen labadan gabdhood midii horreysay iyo sidaad isku barateen, bal haddaa inooga sheekayso.
Qisadaas horta aad u dheertahay. Haddaan dhahno siday taan u dhamaystirayna, waqti dheer ayay qaadanaysaa, laakiin waxaan isku daynaa sida ugu short form inaan ku sameyno. Xudayfa, horta marka ugu horeysa barnaamijka waan ku dhownahay. Su-aasha ay weydiiso ah haddaan ka jawaabo qisada gabdhahan ay isku barteen, waxa waaye horta first one waxaan bartay oo markii ugu horreysay Cudsire. Cudsire ayaa muddo wada soconay. Kadib markaan muddo wada soconay kadib, waxaa Cudsire ay saaxiibo ahayeen Nimco. Nimco saaxiibay ahayeen, waxay horan iskugu sii ani xataa iga sii hortaqaanay. Kadib markay saaxiibo ahayeen ay wada socdeen, aniga waxaa
Haysaa teleefonka dhulka dhigo, waa hayde.
Ninka ragga horta uu iska hami badan yahay lahay, ilaa afar wax Ilaahay ugu badan yahay jirto. Marka Nimco Cudsir la socotay ayaan haddana xoogaa niyadda ii gashay. Kadib ani si kaftan ahaane anoo isdhahay Cudsir kaama ogolaanayso baa Nimcana uma bandhigin karino, waxay ahayd qof oo Cudsire saaxiib leh. Nimco marka adiga aan xoogaa anigu waan ka heli jiray, maadaama haddana wax dhihi jiray Cudsir saaxiibaadtiin oo Cud qof jecel iyo ka dhexeeya xiriir aan ku qadarinay, haddana weli wax uma bandhigan. Marka
Okay, markaa labada gabdhood waa saaxiibo, anigana iisoo raadiyay dee afar saaxiibo ah. Ha arati aan dugliya sos arat 1 2 3 4 واحد اثنين ثلاثة أربعة eins zwei drei vier un deux trois quatre. Ha soo raadiya.
Cuud ayaan si kaftan aan ugu husgeliyey dhowr jeer aan ku yeernay Nimco.
Haysaa bulaa maanta o dhane laga qaad teleefonka.
Haddaan laba xas laba adiga u hoosgeliyey kaas Cuud. Marka si ayadana fudud ah waxay dhahday, "Naag makuu guuriyaa?" Ayada marka taan inay keedaan jeclahay. Ayada waxaan dhahay, hadday guurinayso maxaa ku diidi lahaa? Kaasta naag soo xulo, anigana soo nin awal maxaa ahaa diyaarsanba.
Waa lagu hayo.
Haa.
Waa ku waday. Haye.
Kadib marka wuxuu jira Nimcaan maalinka dambe si kaftan ugu bandhigay. Marka waxaan dhahay, nin haddaan xitaa ma waalan tahay, Cuud jira saaxiibtaa la socotaa, saxga wax wada camal Cuud jira iska daa, Cuud jira anaga ka wada heshiinine, adiga ma igu qaadanaysaa dhabar kaas. Marka waxay dhahday, haddii Cuud jira oo gashahay maxaan kugu diiday? Cuud jira waa saaxiibtaya. Cuud jira ayaa arrinta dara ani intaas dhan. Marka waxaan xoogaa riyaal riyaalna kama dhigayo, laakiin waxaan rabaa labadooda si qalbiyan ah aan u fiiriyo horta in isqaadan karaan.
Sax.
Soo geliyo.
Si aad iskugu soo dhaweyso.
Haa.
Haye.
Cudsire ayaa maalinka dambe aan ku yeerinay, hadee Nimco waa kasoo dhamaystay, maxay leedahay Nimco miyaa ha sugaani kan Nimco Cudsire waxaan ku yiri saas jirtay. Nimco ilaa marka kafta kaftan ayada nafteeda u malinaysaa Cudsire nagaa badan oo kala masirmaya dumarka Soomaalida. Cudsire waxay dhahday, haddaa Axmed Anwar aad macnaha aad saas ku sharaxdeen, waa diyaar xaggayga sidaa marka.
Sheekada markaasaa lagu Ee Cujire, waxaad ahayd gundhiga sheekada markaan u imaano aas-aaskii, adigoo ahayd oo ku horreysay Anwar, haddana sheekadii qofkii soo askumay oo yidhi naag mankuu guuriyaa oo soo xulo baad ahayd.
Markaas ku bilaabay.
Dareenkaaga ka waran markaad dhehaysay naag mankuu guuriyaa, maxay kaa ahayd?
Horta maasha Allah, walaalkay qaaliga, aada u mahadsan tahay. Horta qofka bini'aadanka damiir wuu leeyahay, balse calashaan wax walba waxaa ka qaalisan qofka ani aan jeclahay waxa farxadiisa ah, soo maan? Waayo qofka ani aan jeclahay hadduu ii leeyahay farxadeeda waa tahay, haddana waxaa kaa codsanaya qof hebel aa nolosheeda qayb kasoo gashay inaa anoo adigana ku qadarinaya qofkaasna aad noloshiisa ay usoo biirsiisid, maadaama la ii sharfay oo la ii imaaday, wax la ii sheegay, inaa haddana aan ku amar diido.
Markaa gabadhani gabdhaha kale waxay ku leedahay, hadduu ninkiinu ku faraxsan yahay inuu gabadh kale guursado, u guuriya fadlan. Ya anboo idinkula talin lahaa la tagtay gabadha waxaa wallaahi way ku bareen, wallaahi adoo hurdiy biyo kula kugu shubay sida baradhoo kale ku diiri, wallaahi adoo waxyaaba ula tagtid.
Taasaa doqonimeeda noqotay.
Waxaa kula qurux badnaatay sidoo wanaagga inaad u marto oo aad isku geyso. Nimco, dhankaagu ka waran maadaama adeed qofkii ugu dambeeyay reerka kusoo biira?
Maasha Allah, horta walaalahey quruxda badan way soo dhawaayeen, si wanaagsan ay soo dhawaayeen. Marka aniguna waan ku faraxsanahay, Caasho wax kama diidi, sidii aan ku ogolaaday.
Markaad ogolaanaysay, falcelinta bulshada aad kala kulmi doonto ma ka fikirtay?
Wallaahi taas kama fikirin, anoo fiirinahaayo jaceylka aan u qaba saaxiibadii aan ku
Anigu waan idiin sheegay dee, afar saaxiibo oo isjecel oo anigana ay jecel baan rabaa imika laga bilaabo arati afar. Okay, waa maqli sibaa umalanaya.
Galay.
Saaxiibadaa jaceylkeeda, sheekadu marka jaceylka saaxiibadaa way kasoo tagtay. Hadda waxaad tihiin halkii laga dhihi jiray oori wadaag ama maataqaana waxyaabo kale laga adeegsan jiray af Soomaaliga baa waxaad tihiin say wadaag ama oday wadaag ama xaaji wadaag, hadba sida afka Soomaaliga aad u garanayso. Maadaama say wadaag aad tihiin, ma laga yaabaa in uu khilaaf idinsoo dhex galo?
Horta Ilaahay naga haayo wax khilaaf ah, ma jeclin inuu nasoo dhex galo.
Marka waan dadaalaynaa intaan dadaali karno, insha Allah.
Anwar.
Waxaan horta inay runtaa in kale ma kala garanay, laakiin 99% waxaa malaynay been tahay. Laakiinse horta qof walba macnaha wuxuu jecel yahay inuu samaysto waa muhiim. Haddii aad jeceshahay inaad wiilkaaga, macnaha waxaan ka wadaa ninkaaga, aad naag lagu guurisid, waa iska caadi. Haddii aad jeceshahay inaad keliya aad ku ekaadana, waa iska caadi. Macnaha anagu waxaba diyaar baan nahay. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashada video waa daawatay. Fadlan ku cusbay channelka subscribe sar, video like sar. Waa inuu video dabad ilaah yidhaahdo. Peace. Wuu dhamaaday video, maxaa daawan iminka?